Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, aad baa idin salaama. Guriga maanta meeshaa ka barateen maalin meel kale ka baranaysaan, albaabka laga soo galaya meesha TV-gu yaalo. Okay, soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa dad fani ah. Naagtan waxaan idin iri eygeedii baa isoo aaday, idinka si kalaa kommentiyada usoo qoraysaa. Anyway, ka gudub. Soo yaaca bal horta meel kastoo ay joogtaan. Social mediaha dadku waxay u haystaan meel xun, annaguna waxaan u haysanaa meel fiican. 24/7 TV-ga aan daawanayo, waxaan daawanaya Laakaan Media Cimraan. Markasta dadkaan daawado waaye. Kow waxaan daawadaa Maxamed Buskud, Laakaan Media, Ma Milyuun iyo Faadan Bramo. Afarta qofaan semberi daawadaa markaan guriga joogo. Markaan guriga joogno dee guriga ma joogo. Anigana waxaan ahay qof social media ku jirto. Dad reer Garoowa ah oo waxaan arkay aad ii cambaareynayo oo ii dhaleecaynayo oo dhahayo social media maxaa usoo gashay, maxaa saa u sameysay barar. Social media haddaana soo gelin, social media waaba ku jira, saanaaba ugu jira. Haddaan social media soo gelin, xagee geli lahaa? Meesha in geli lahaa ii sheeg adigu. Marka wax yar gabar xalay aniga iyada codkiina dhex maray aan idiin shido. Bal gabadhaas waxa ay ka hadlayso iyo qofka ay tahay iyo qaabka u hadlayso aan isla dhegeysano.
May hal su-aalaan ku weydiinaa quruxdeedii. Waxaa ku weydiinaa adoo xanaaqin. Waxaa kuu sheegaa baaya Xabsooy, adiga hadeer haddaa maanta la sheekeetay Soomaalida maxay ku tari kartaa?
Dhegeyso.
Asxaabi, horta channelka subscribe dhaha, furta gambaleelka si mar kasta waxaan soo dhigo ay kugu soo dhacaan. Muhiim ima aniga qof wuxuu dhaho, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin aan rabaa inaan idiin sheego oo aniga iga aaminsan yihiin.
Horta bal idinka ukaadiya, idinka ukaadiya, iga dhexgelinina, idinkaa iga dhexgelinina, ukaadiya, dhegeyso abaayo. Calaacal Garow lagama jeclaa tiri. Calaacalka aan Garow laga jeclan, calaacalka sheegaysa muxuu yahay marka?
Adaa calaacalaaya. Waxaan waa kuu dhacday, gabadh baa u tahay, geesiyad baa tahay. Aniga waa ku ogaa inaad qof qaaliya tahay oo isku kalsoon kowdhe ya.
Hey.
Jooji adimaa qaarkood.
Haddaa ay ogtahay inaan qof qaaliya isku kalsoon ahay, waa calaacalaysa, maxaa la dhahaa? Ya.
Anigu waa ku ogahay, waana kugu kalsoonahay.
Haye.
Laakiin dadkan abaya aad daqiiqada u furaysid, ma waxaa rabtaa inaan Soomaalida ka wada waashmiya rabtaa ina qorgaada inaad
Soomaalida ka wada waalaya waa maxay?
Maxaa markaa adigu joogto fiiri, soo gal lifekaaga, cabaar ku raaxayso kowdhe. Annaga life maba geli karna oo baqaynaaye ya.
Kaale, adiga waa cabsantahay miya?
Maxaa la cabaa?
De qof cabsan baa u hadlaysa, la qof normal uma hadlaysid, saa u hadlaysa ma jeedid.
Waxay caynaysaa miyaa markaa adigu?
De maya, ina adeer kuma caynayo, anigu kuma garanayo. Waxaad soo qabsatay live TikTokayga, ilaa haddana aniga unba dicaayaysa. Maxaad igu caayaysa? Maxaan kugu sameeyey?
Abaya, halka magac ayaa kugu weydiishaa.
Idhegeyso walaal, calaacalka calaaca, idhegeyso.
Ii sheeg hadhowdii, hadhowdii hayga eed sheegan, ii sheeg halka magac ayaa ku
Idhegeyso, calaacalka aad ka sheekeynaysid, aniga intaan gurigaaga kuugu imi maan ku iri xoolo isii, mise intaan kuusoo fariistaan ku iri caawi?
Lacag ma baridid kowdhe. Ani lacag baa baridaa iyo dad baa baridaa kuma oran. Waxaa ku iraahda walaalay macaanay, waa ku barayaa, qadartan waa kuu dhacday kowdhe, waana kuu qoran tahay, walaashay baa tahay kowdhe.
Inaayahaa haddaan walaasha ah, ilaa aniga walaalahay waa aqaana inaayahaa yaa tahay.
Dad saaxiib aniga magarow oo dhan baa anigu way garanaysaa, cadiga ay garanaysaa.
Dee isheeg haddaan ku garanayo, ilaa aniguna qoor gaabnaa waa garanaysa, aniguna Axmed Warsame ahay. Adigu yaa tahay? Sheesheeg, qofkee tahay?
Aniga ina dhuluula ah.
Haa. Ina dhugdhuglaa tahay. Haa, dhugdhugli oo suuqa firshooyinka agtooda u dhawaa.
Ah, oo maaragtay ceelka banka.
Ceelka banka annaga gurigeyga ceel banaa ku yaala, waa xasuustaa. Haye.
Xaawo ay dhashay.
Xaawa ku dhashay.
Ah.
Ina dhugdhuglaana taa.
Ah.
Dhugdhugla Cumar Maxamuud baa soo maarta.
Anaa isawliyo.
Haa, Cumar Maxamuud baa naagtiisa Ciise Maxamuud eedake. Waa mahadsantahay in adeer qarax.
Islaanta cishaan xawada eedadeedee maxaa kala tahay?
Laa xawla walaa quwata Baaya macan, haddeer waa xilli dambe, maadaama aan haddeer aniga
Aniga waxaa kaa rabaa, ma garanaysaa quruxdeedii? Inaa aniga waxaa kaa rabaa hadalka naga adkaysid hadaa social media adaa noogu jira kowdhe.
Hee.
Raggan oo dhan adaa ugu jira moogta.
Hee.
Raas naga baandheede.
Haye, waxaan ku leeyahay hadda waa xilli dambe, labadii habeenimo kusoo socotaa, waa 1:48.
Maya, turubka baandhee baa ku iraaday, social media naga baandhee.
Haye, dhegeysa, hadda waa 1:48, iska seexo, biyo badan, biyo badan intaa madaxa, biyo badan intaa inaad madaxa ku shubtid, iska seexo.
Caadi. Anay dhegeyso.
Xagee joogta?
Waabadiyo kusoo laba dhaho moogta.
Xagee joogta? Xagee joogtaa horta?
Ani Belgium baa joogaa.
Belgiumkaa joogtaa? Xagee ka joogtaa Belgiumka?
Antwerpen.
Aad ba u fiicanta. Bis marka waxaa sameysaa inaadan biyo badan
Aniga quruxda leeyahay, waxaa kaa rabaa mataqaana adigaan ku rabaa moogta.
Hadda aniga haddaa i rabtid si gooni ila soo hadla, meesha igala hadlayso social media.
Haa, adiga social mediaha baandhee, okay?
Adiguna abti waxa iska baxo hadda, biyo badan intaa isku daadiso, madaxa biyo qabow aad ugu shubtid, iska seexo, qayb baan ku dhaafaya.
Biyo iska Ceelka banka hoos tagaaya haddaan rabo moogta.
Haa, biyo badan isku shub, biyo badan, biyo.
Qofaa igu badhahaa haddaan doono moogta, reer waa beri baa moogta.
Mara waa beri baa tahay, waa ku ogaa gurigiinan ceel banaa ku yaalay gabar laandheeraayo Maxamuud Salawaan waa tahay, Cumar Maxamuud marka ii baashaalnaadeer biyo badan, laakiin madaxa isaga shub, ma fahamta? Bahashana waxaa isaga bahashana koolo bahasha
Waa caadi, aniga biilaan aniga biilaan aad baa walayahay.
wallahi bahashana koolo isaga darde, koolaa lagu daraa wax yar reer miga.
Haa, arrimahaas gal, koolo ku dar iyo biyo ku dar iyo waxaas gal moogta. Caybaa rabtaa aniga kuwaanayay baa anigii gabadhaydii walaashay ahayd oo Xabso ahayd ya ay caynaysaa.
Ma wallahi kuma caynaya inaabtiye qurxay, cayn kuma quuree. Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya inaabti. Sheeko kale hadda noo socoto, sheekadaas nooma socone, tan Garow gooni inoo ku dhig.
Iga baandhe, iga baandhe, social media waxaa kusoo
Haye, inaabti, tan Garowana gooni inoo ku dhig insha Allah. Luuq.
Waana kaa tegayaa Xabsada quruxdeeda, Ilaahay carruurtaada iyo adiga nabad ah iyo sharaftaada iyo nabad ah.
Haa inaabti macaan, haa.
Aniga walaashay baa tahay mogtahay iga yar.
Haye inaabti, haye inaabti qurxay, haye.
Laakiin dadkaaga waanaya.
Haa, haye inaabti, haye inaabti, dadka ka waalimayno, wardada idinka waalimayno. Haye inaabti, biyo badan cab, khayr baan ku dhaaf.
Haye, macaan badan.
Haye macaan, haa jus.
Anigu waa yaabay, mayla yaabteen horta Garow wax la dhaho aniga wax iga galay baa iska yar. Garow anigu waa meeshaan ku dhashay, laakiin waxba igama gelin. Waan ku dhashay only. Dadka Garow joogana aniga uma nooli. Garow aniga hooyaday iyo walaalahay iyo aabahay baa joogo, ayagoo unbaa u noolaay oo dee waalidkayga ah. Cid kale aniga Garow joogto waxba igama gelin. Reer Garow oo dhan aniga mas-uulka ma ihi, ayagana aniga mas-uul igama aha. Marka dad badan waxaa jira kugu soo khaldamaayo, dhaladay soo furanayaan, kugu soo khaldamayaan. Boqolaal qof waa ka badantay inta aan haayo oo iPhone-kaygaas ku jirto. Marka social media horta aniga dantayda ugu jiraa, qofna meel aan dantiisa ku jirin iskama dhex joogo. Social media anigoo meesha aan asxaab badan ku leeyahay, waa meesha dadku iigu soo duceeyaan, waa meesha la igu bartay. Maanta qof caanaan ahay, meel kastaa la iga yaqaanaa, Afrikaa la iga yaqaanaa, Aasiya la iga yaqaanaa, Australia la iga yaqaanaa, Canada la iga yaqaanaa, Maraykan baa la iga yaqaanaa, Orob oo dhan baa la iga yaqaanaa. Haddaba dadka maxay igu barteen? Dadka wanaag bay igu barteen, wayna iisoo duceeyaan. Inta ugu badan way iisoo duceysaa, inta ugu badan markaan kurbaysana waa ila kurbadaan, inta ugu badan markaan walwalsana waa ila walwalaan, inta ugu badanna markaan fikiraa waa ila fikiraan. TikTok waa kuu soo haray. TikTokayga 500 oo qof, 600 oo qof, 400 oo qof, 70 qof, 100 qof, 20 qof, 40 qof, 30 qof, 10 qof, intuba way daawataa. Hameena asxaabteeda meeg u waayaa.
Maadaama ay jecel yihiin waxyaalahaasaan ka hadlaya, asxaabtaydu ay xiiseynayaan, haddana dadka badan oo igu soo kordhaya oo igu cusub ayaa ka badan asxaabteyda kale. YouTube hadda waxaan malaynayaa 37,000, 38,000 oo sii socdaa, 37,000 aan haystaa. TikTokna waxaan haystaa dhowr iyo toban kun. Dadkaasi aniga wada Garowe igalama imaan oo wada reer Garowe ma ahan. Dad aniga igu qabiilana ma ahan. Dad aniga aan mani siiyeyna ma ahan. Waa dad aniga dadnimadeeda iyo naagnimadeeda iyo qofnimadeeda iyo shaqsiyadeeda igu soo raacay, iina jecel. Marka aniga wax reer Garowe la dhaho ima qoseeyaan. Qabiilku aniga ima qoseeyo. Soomaalinimo aynu ku wada joogno, hayna ka badnaato taas. Gurigayga oo aragtaan, fadhigayga iyo jiifkayga dhexdiisa waxaa ku xiran calanka Soomaaliya buluug ah. Kaas ayaa iga badan. Waxba aniga reer Garow waa nahay ay igula soo hoos gabanina. Reer Garow haddaan nahay, shalay naag reer Garowaaba aniga i dhacday oo maxkamad i geysay oo boolis ii wacday anoo umul ah, 50 garaam oo dahab aniga aan leeyahay tan usoo qaaday oo meel u dhigay bay boolis iigu wacday. Weliba lacag dad leeyahay 800 oo kaashoo dad leeyahay aan siiyey, iguna inkirta 800. Dahabkaygina maxkamad aan kaga soo celiyay. Reer Garowe ahayd maad garowanimada dee wax tarayso. Naagihii kaleo asxaabteeda ahaayo, anigana asxaabta ilaha, qaraabada ilaahana, qabiil ahaana iyada iiga xigsadeen. Marka anigu Garowe waa meelaan ku dhashay, waana jeclahay, reer Garowena waan ahay, laakiin Garowe hoosta laygama soo gelin karo. Garowe iyo meesha aan u dhashay labadu way ii siman yihiin. Galmudug aan u dhashay, Garowena waa ku dhashay. Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku yaala ku dhashay iyo u dhashay. Garowe marka waa ku dhashay ha ilaawanina, meel kalena waa u dhashay ha ilaawanina. Marka Soomaalinimada idin deeqdo. Soomaalinimo wax lagu waayo uma malaynaya in qabiil lagu helaayo. Aad baa idin salaamiya. Peace and love.